La shaqeeya booliiska, bulshay la shaqeeya booliiska, bulshay la shaqeeya booliiska.
Kulankan ayaa ahaa mid looga wacyigelinayay bulshada laguna dardargelinayay amniga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay saldhigga degmada. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, haweenka ku dhaqan degmada Xamar Jajab, mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka degmada iyo weliba saraakiisha amniga oo ugu horeyso taliyaha saldhigga, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo weliba marti sharaf kale. Taliyaha booliiska degmada iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay.
Intii kasoo qayb gashay xalfadeena ee degmada Xamar Jajab ee ahayd bulshada iyo wada shaqeynta amniga maamulka iyo degmada, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sidaad noogu dulqaadateen, waqtina noola qaadateen. War dhammaantiis waxaan umaleynaya inay kooxdaheyga noo dhamaysay, wax kaloon dhaha malahan. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin, waana u diyaarsannahay intiina lagu dhiirigeliyey iyo intii shacabkeena raalli nooga ah in wada shaqeynteena meeshii loogu talagalay ay gaari doonto haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Caaway runtii farxaday noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan kulankan ku saabsan wacyigelinta iyo la shaqeynta hay'adaha amniga. Reer Xamar Jajab haddaan nahay, xafladda caawa halkan aan ku dhiganayna waa saldhiggii degmada. Waxaa halkaa ku cad in maamulkii iyo shacabkii iyo booliiskiiba inay gacmaha is haystaan. Insha Allahu tacaalana waan xoojin doonaa maxay tahay wada shaqeynta oo ka dhexeeya booliiska iyo maamulka iyo bulshadaba. Dalka wuxuu uu ku sugan yahay marxalado aad iyo aad maxay ahaatay u wanaagsan. Wixii aan soo marnay iyo wixii maanta aan taagannahay waa isku meel ma galaan. Adoo dhibana ah inaad haddana qarsatid waa wax aad iyo aad u foolxun. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan maxay tahay hay'adaheena amniga iyo dowladdeenaba aan garab istaagno.
Xildhibaan Lul Ibraahim Cumar oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay bogaadisay wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeysa maamulka iyo weliba taliska booliiska degmada Xamar Jajab.
Maanta waxaad mudan tihiin booliiska in lacagta anaga naloogu daray adinka ladinkugu dara. Run ahaantii caawa maanta waa qiirooday runtii. Insha Allah waana ka shaqeyn doonaa sidii aad incomeskiina kor loogu qaadi lahaa, maxaa yeelay dhibka ugu badan cidda hayso waa amniga. Amni waan dareemi karnaa, habeenkii waa soo jeedaan, maalin waa soo jeedaan, goormaa seexataan? Annagana waan seexanaa, annaga iyo dhammaanteena bulshada ummadda Soomaaliyeed. Dareemi karnaa, habeenkii waa soo jeedaan, maalin waa soo jeedaan, goormaa seexataan? Annagana waan seexanaa, annaga iyo dhammaanteena bulshada ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo soo xiray madasha ayaa kula dardaarmay maamulkii taliska degmada Xamar Jajab inay sii laba jibaaraan wada shaqeyntooda wanaagsan ee iminka ka dhexeysa.
Bulshada iyo hay'adaha ammaanku ay noqdaan dad isku xiran, in bulshada iyo maamulka degmadu ay noqdaan dad isku xiran, wada shaqeeyaan odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo hooyooyinka intuba meesha xogta laga helo waaye, maamulkuna ay dhex galaan, hay'adaha ammaankuna dadku ay dhex galaan, ayaga xogtooda markay keenaanna ay noqoto xogaa faafin oo magaalada maaragta ah ku faafine, xog qofkaas shacabka loo xifdiyo ay noqoto, taargetkii lalahaana lagu gaaro. Marka intaas weeye wada shaqaynta amniga iyo wada shaqaynta magaalada iyo wada shaqaynta hay'adaha. Intaas ayaana kulankan ku saabsan yahay. Waa ku mahadsantihiin marka sida quruxda badan oo wada shaqaynta aada u bilowdeen una wadiin. Dhallinyarada ha la adeejiyo, haweenka ha la adeejiyo, degmada ha lagu soo xiro, qaabkay u adeegi lahaayeen iyo qaabkay maamulka ula shaqay lahaayeen iyo qaabkay hay'adaha ammaanka ula shaqay lahaayeen intaba dadka ha la bar hana loo sheego.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.